Kulanka iyo tababarka dhalinyarada SSC Khaatumo oo muddo ka socday magaalada caasimadda ah ee Laascaanood, ayna kasoo qayb galeen ururo ka socda dhammaan deegaanada SSC Khaatumo, ayaa maanta kusoo xidhmay magaalada Laascaanood. Munaasabadda xidhitaanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, la taliyaha madaxweynaha, xildhibaan Cabdikariim Dayr oo ka mid ah golaha baarlamaanka, gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Laascaanood Marwe Aamine Yuusuf Guhaad iyo Marwe Sayne Biixi Ducaale. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa hoggaanka dalladda dhalinyarada SSC Khaatumo ee Dayr iyo Agent of Peace oo barnaamijka wada hirgeliyey. Ugu horeyn, Wasiir Maxamed Cali Doob oo ah gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada ee Dayr ee SSC Khaatumo ayaa ka hadashay waxqabadka dalladda dhalinyarada ee Dayr.
Dayr maraaxilo fara badan bay soo martay. Maanta waxay taagan tahay in aan u midayno ururadii dhammaan deegaanada SSC Khaatumo ka jira oo dhan. Halkan waxaa ku fadhinaa 27 urur. Deegaanada waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahaan 27 urur halkan ma qaadase, laakiin hal degmo waxaa ka jira saddex urur baa ka jiri kara. Marka alxamdulilah, waxyaalaha aan ururadayadii ugu qabanay oo aan doonayna halkan ka sheego waa tan aynu maanta fadhinaa tababarka saddexda casho ay noo soo dhawaanay maanta soo xidhananaba ugu horeysa. Intaa ka badanna waan rajeynayna inaan u qabanno, aanu la shaqayno annaga iyo ayagaba ka wada faa'iidaysano tababarka quruxda badan ee maanta inoo soo gabagabeynayaan Agent of Peace, anigoo uga mahadcelinaya dadaalka iyo maxay ahayd kartida ay geliyeen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay kulankan.
Dayr oo ah, say Ikraan sheegtay, halbowlo weyn oo qeyb weyn ka qaatay dadaaladii iyo xorayntii iyo weliba dowlad dhiskeenna. Tiimka Dayr aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay howlka madaalooyinow weli waa hoogadii. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku daro oo la xidhiidha wixii aad barateen. Waxaa laydinka rabaa wixii aad barateen inaad gudbisaan oo aad faafisaan. Cilmigu sidiisaba wuxuu ku kordhaa bixinta. Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Wa kansun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alxamli yuujadu xaysu kunta. Marka waxaad barateen markaad bixisaan oo aad dadka u sheegtaan wuu kordhayaa. Qodobadii aad ka hadasheen ee la idin baray dhammaantood waxay u muuqdeen qodobo wax ku ool ah oo la xidhiidha marxaladda iyo xaaladda aynu ku jirno. Sidaa daraaddeed waxaa la idinka baahan yahay kolaad boostina ka soo qortaane, bal wixii aad barateen ee la idiin dhigay inaad faafisaan.
Tiimka participationka sameeyey, degmooyinka kala duwan ka yimaaday, tiimka Dayr, dhammaantiin dadaal badan baa samayseen, dadaal badanna waa idin dhiman yahay, waana ku mahadsantihiin. Aniga magacaygu waa Cayshe Ismaaciga, see idin sheegtay MCA-ga. Waxaan ka shaqeeyaa oo aan la shaqeeyaa Agents of Peace oo aan deputy director ka ahay. Agent of Peace waa hay'ad headquarterkeedu uu Nairobi yahay. Agent of Peace markaan aasaasaynay annagu wax saasa oo fund ah ma aanan hayn, jeebkeenan ka wadnay. Markii dambena waxay noqotay anagoo Kenya joogna, dhalinyaro reer Soomaaliya ah, reer SSC Khaatumo qaybtood ay yihiin, inaan wadamo kale intaan u dirno, aan kala shaqeyno, aan dhahno cilmigaa soo qaadateen oo dadka wadamada amniga ah jooga aa ka soo qaadateen, wadamadiina u gudbiya oo dhallinyarada gaarsiiya. Guddoomiyaha ka mida, guddoomiye Cabdirasaaq, tiimkii nagala shaqeeyey in halkan maanta aan iskugu kinkeeno, ka horna aan Zambia u dirnay, aan ku dhahnay COMESA kala soo shaqeey tiim Kenya ka imaaday iyo tiim Zambia ka imaaday, habka peace buildingka loo sameeyo.
Tababar muxuu yahay? Waxaa tababarka la yidhaahdo maxaa loola jeedaa? Muxuu yahay? Waxaa laga bixiyaa sharaxaado badan, laakiin waxaa lagu soo koobaa haddaan idhaahno tababar wakhti badan bayna ka qaadanaysaa.
Tababar waa geedi socodka barashada iyo helitaanka aqoon iyo faa'iido karti cusub leh ee uu qofku ku hogaamin karo xilkiisa iyo hawsha loo idmaday. Waa hab qofka lagu baro farsamooyin ama aqoon uu ku baahiyo beesha, bulshada, deegaanka iyo meesha uu ka yimid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaa weeye tababarku waa ficil iyo geedi socod aqoontii qofka hore loogu dhigo si uu u tilaabo qaado. Haddaad dugsiga sare dhiganaysid oo aad ka gudubto, waxaad u gudbaysaa jaamicadda. Jaamicadda wixii kuugu sii xiga waa iyana waa garanaysaan, PhD baa kuugu xigaysa, yani jaranjaraad soo maraysa.
Ururka Dayr oo shaqaday qabteen intay ka sheekeeyeen, intay ilaaween baa ka badan, intay qabteen ay ilaaween baa ka badan. Hay'adda Peace oo saaxiib fiican la ah ururka Dayr iyo SSC Khaatumo. Intaa kadib, waan ku faraxsanahay inaan xubnaha dhallinyarada ka mid ahay baarlamaanka. Waxaan ku faraxsanahay inaan nahay saaxiib Dayr ah. Magacaan qiimo gaar ugu leeyahay aniga family aabbahay Dayr baa la yihahdaa. Waa madi buu ahaa, awowgiina madi buu ahaa, aabbihiina madi buu ahaa. Marka Dayr waxaa loo bixiya inta badan ninka gabdhaha la dhashay si uu gabdhaha u dayro. Marka Dayr SSC Khaatumo dhan bay dayrayaan. Marka SSC Khaatumo dhan bay dayrayaan.
Dhallinyaradu mar walba waa xoogga bulshada. Bulsho walba xooggeeda iyo mustaqbalkeedu halka laga eego ama tacbiirka la saaraa wuxuu yahay sida dhallinyaradeedu u eg tahay. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaro qurux badan, horumar ka shaqaynaysa, waajibaad adag oo difaaca dalka soo gutay, qabtay. Natiijada quruxda badan ee aynu halkan ku fadhino ammaanteeda inteeda badan idinku aad iska leedihiin inaad tihiin, aad baan ugu faraxsanahay.
Aqoonta aan ka barannay intii barnaamijku socday iyaga oo ay noo keentay, waxaan u mahad celinayaa ururka Dayr. Waxaa la dhahaa qofka wax maalku siiya waxaa ka wanaagsan qofka maskaxdaada wax ku darsada. Dayr waxaanu leenahay dhalinyaro ahaan maskaxdayadaad wax ku darsateen. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, aakhirana ha idinku daro, maadaamaad na siiseen fursad waxbarasha oo wax ka qiimo badan aanay jirin.
Dallada dhalinyarada SSC Khaatumo ayaa dadaal ugu jirta kor u qaadidda wacyiga dhalinyarada iyo isku xidhka dhammaan ururada dhalinyaro ee deegaanada SSC Khaatumo ka jiro. Waana markii ugu horreysay ee dhalinyaro ka kala socota dhammaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo tiro intaasi la eg ay kulan iyo tababar isugu yimaadaan. Maxamed Koronto, wararka Radio Daljir, Laascaanood.